Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Jamca mubaarak, jamca mubaarak, jamca mubaarak, jamca mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Jamca mubaarak baan idin leeyahay. Meel allaale meelaad joogtaanba soo dhowaada. Daan hadalka runta laga sheegin, wax ka xun xun baa laga sheegaya. Waxaan idiin saarayaa barnaamij ama waraysi laga qaaday ina Cagjar markuu lahaa xuquuqal islaam iyo waxbaan u shaqeeya. Ya wuxuu shalay ku hadlayey iyo bal wuxuu maalintaa ku hadlayey. Soomaalaay, annagu idin sheegi mayno, nin aanu sheegaynaa ma jiro. Adoo nin walowba iswada isukaya keeni ila yara dhegaysta. Dhaaxa intay daba galeen gurada jeexeena buu yiri. Dhaaxa yaa intay daba galeen ay gurada jeexeen.
Maxamed Cumar oo u shaqeeya hay-adda gargaarka bani'aadminimo ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay waxyeelo gaarsiiyeen qoyskiisa sababo la xiriira aragtidiisa siyaasadeed oo uu kaga soo horjeedo maamulka halkaas ka jira. Mustafa ayaa ku eedeeyey hogaanka sare ee dowlad deegaanka inay ka dambeeyeen dhimashada walaalkii. Ismaaciil Xuseen Farjar ayuu waramay.
Waad ogtahay Etoobiya in meelaha qaarkood ay kacdoonni ka bilowdeen oo xilli dhaweyd lagu dhawaaqay xaalad degdeg ah. Waxaan filayaa inaad ogtahay state of emergency. Laba beri kadib markii lagu dhawaaqay state of emergency, waxaa si talantaaliya xaaskeyga iyo aniga ila lagu soo diray: "Soo ma ogidin in hadda xaalad degdega lagu dhawaaqay oo sharci uu jirin oo waxaan rabno aan samayn karno?"
Yaa idin soo diray?
Waxaa noo soo diray dad la shaqeeya maamulka xafiiska nabadgelyada oo iyo dad qaraabadana oo iyaga la shaqeeya. Noo soo magacyada waan ku sheegi karaa, laakiin ma rabo, maadaama dacwado iyo hawlo kala gelayno, in laga hortago ma rabo. Laakiin cidda u baahan maxkamada magacyada waan siinaynaa iyo telefoonadii iyo waan siin doonaa haddii aan la yidhaah. Oo xitaa anigu aan ka hortegay oo nidhi maalinkii lagu dhawaaqaan nidhi state of emergency mar haddii lagu dhawaaqay, anigu waan ka aamusay wax walba, waayo waan dareensanaa cadaawada meesha taalla iyo in maarata xaaladda ay kulaanayso.
Marka adigu waxbaad qori jirtay oo dhaleecayn jirtay maamulka?
Hay.
Marka xageed ku qori jirtay?
Facebooka. Marka dhaleecayntaasaa laba nooc noqonayso: maamulku ha dhaco, ma dhaco ma oran jirin. Waxaan qori jiray intellectual pieces, intellectual ah, matalan ba ka hadla mawduuc ka hadla. Marka mawduucaasa qofku hadduu maalinkaa u arko inuu isaga diidan yahay, dhinac kale u jeedinaya. Marka anigu political statement inaan qoro xafiiska aan ka shaqeeyaaba ii ogolayn, ma qori jirin. Laakiin waxaan qori jiray mawduuce. Matalan ba waxaa ka mid ah Oromada hala laayo haddii la yidhaah oo aan arko qof oo qof jeeraysan oo dadka kicinaya, waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo: "Oromada maxaa loo laynaya? Taariikh baan wadaagnaa, waa dad masaakiina." Waa si waxaasaan qori. Taasaa loo arkay marka inaan ka hor imid siyaasadii markaa la siinayay.
Laakiin Mustafa, taa laftigeeda waxaad sheegtay xafiis Qaramada Midoobay ka mida inaad u shaqaynaysid, haddana waxaad leedahay aragtiyo noocaas oo kale markaad qoraysid waa aragtiyo siyaasadeed dabcan, oo dee aragti siyaasi ah bay u jawaabaysaa. Marka adiga shaqadii xafiiska aad ka haysay iyo shaqadan siyaasiga ah, miyaan la odhan karin xitaa xafiiskaaga xeerarkiisa ka hor imanay?
Shaqa siyaasi ma aha dee, adiga iyo shaqa siyaasi ma aha, anigu kuma oran. Waxaa lii ogol yahay code of conduct xafiiskanagu waxaa ka sarreeya freedom of expression wax la yidhaha oo Universal Declaration of Rights adduunka caalamiga laga ogol yahay. Shaksi ahaan xafiiska aan u shaqeeya code of conductgiisu wuxuuna ii ogolayn inaan ku hadlo magaca xafiiska, laakiin anigoo shaksi inaan fikir kayga sheegto liima diidana. Inaan kala saaran kuu sheegaya.
Waan gartay, waa cad.
Waxaan lii ogolayn inaan idhaahdo anigoo Mustafa Muxumeda oo ku hadlaya magaca UN waxaan sheegaya, laakiin aniga oo shaksi ah haddii maanta lagu dilo Falastiin laba qof in la dilo waa khalad in la yidhahdo, waa qof waa odhan kara waa siyaasad, laakiin aniga waa lii ogolyahay sharciga, waana aqaanaa sharcigaan ka shaqeeya, waan garanaya, xafiiska wula socdaa, waan ogahay taa walbaa kama qabo, wax u taalan maaha iyaga.
Waan gartay.
Ama xafiis wax u yaalla hawshaas.
Aan usoo noqono, Allah u naxariistay, qofkan familigaaga ka mid ee la dilay, sidee baa loo dilay?
Anigu waxaan u dacwooday xafiiska UN-ta meeshaan ka shaqeynaya marka ahayd Soomaaliya, xeerada Xalana yaan u dacwooday. Dacwadii aan xafiiska ugud waxaa helay oo ogaaday safaaradda Etoobiya ee ku leedahay halkaas. Waxaa ii yimid niman safaaradda ka socda iyo madax sare oo Itoobiyaanka ah. Waan diiday inaan la kulmo. Waxaan idhi haddana idinla kulmo xaaladdu way kululaanaysaa. Cabdi inuu ilbaha dilo mooye inuu aabbahay dilo iyo inuu walaashii dilo uma socdo. Haddana idinka idinla kulmo wuxuu moodaya inaan leeyahay Dowladda Ethiopian xaggan kaa soo maray si uu tuso inaan cid ka awood badan ayna jirin, wuu dilayaa kuwa inaga daayaan. 30 daqiiqa la maslaxaynay, markhaatigii waan hayaa, qoraalkii waan hayaa, yaa la maslaxaynay inaan la kulmo dadkaas. Waxaa la yidhi ma soconayso, maadaama dowladda Ethiopia federaalka aad Ethiopia wax ka sheegayso, haddii aad dowladda ka cararto waxaa la odhanayaa isagaa wax isku og. Sidaa daraaddeed waa inaad la hadashaa. Waan la hadlay, waxa hadda aan kuu sheegay wax lamid baan u sheegay. Waxaan yidhi arrintaas anugu inaan dadku dhayaan la ogaanin, laakiin dhibaatadaasa taagan, haddaad xalinaysaana xaliya. Ma dhicin arrintii, warkii wuu baxay. Intaa wixii ka dambeysay waxaa keliya oon ogahay in xaaladii ay kullaatay, odaygii wiilkii soo qabtay. Markii dalkoo loo geeyey hawsha dhamaatay aan siiyey warkas waa la xiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xerayaan bidambi wax kalaan ka baqayn. Wabacdee casarkii la yidhi iska taga oo waxaad yeeshaan beritool magaalada ka baxa. Xageen u baxnaa? Waxaad u baxaysaan Qabridaha. Warqad lama siinin, waxba looma sheegin ay u baxayaan, cid ay u baxayaan looma sheegin. Beri waa baxaysaan bari. Waana dhaqan iska jira oo baxdaas baa baatili Cabdi uu isticmaalo si uu u karaas gareeyo dadka ka hor yimaada. Waxaan ka war helnay aroortii markaan toosnay in xalay habeennimadii markaa maalinkaa ku xigtay 2 PM, labadii habeennimo safar in loo yimid oo la qaaday, meel ay u kaceen aan la garanayn. Reerkaas ku dhex yaacay, waa la wareeray.
Marka yaa la qaaday? Ilaa mise qofaa la qaaday?
Aabbahay iyo walaalkii Faysal baa la qaaday. Waxaa suuqa soo galay oo dacaayad war soo galay ah wiilkii gaadhigu ka dhaco wuu dhintay baa soo gashay. Annagu marka waxaan u qaadanay in ay eer argagixin tahay. Hal saac kadibna deri baa laga soo hadlay, waxaa meydkii wuu yaalla. Aabbahay baa soo hadlay haddana, wuxuu yidhi aabbo, wiilkii meydkiisu wuu yaallaa, sidaa la ii sheegay wuu dhintay, warkaas yimi. Laakiin waxaan markii dambe ogaanay oo nolosha oo xogta ahayd, wiilka waxaa lagu qaaday gaari dowladda laga qaaday meesha la yidhaahdo Dhagaxbuur. Gaarigii dowladda wuxuu dhigay Qabdaha. Qabdaha waxaa lagaga qaaday gaari jaad yaa lagu bedelay. Yaa gaari jaadlo oo gabar Xaawo la yidhaah oo reerkanaga oo taajirada oo dadkan hadda qandaraasadii wax ka shaqeeya ah gaari ay leedahay kali baa la yidhahdaa iyo qolasha ka jaadka ah yaa lagu wareejiyey. Odaygii shirkaa la geliyey, shirkii korkaa la saaray. Markaas waxaa la yidhi la socodsiiya wiilkii. Jirdib baa lagu bilaabay, sida markii dambe meydkii lagu arkay qacan taban iyo xarig kaga yaali iyo halkii baa jirdib lagu bilaabay, madaxaa dhagax lagaga dhuftay, magacyadii xitaa dad ku dhuftay waan hayaa. Wiilkii markii sakaraaday yaa la qabtay, jambigaa yaa la tuuray, gaarigii waa la joojiyey. Waxaa la yidhi aabo adeer soo dego, wiilkii wuu istuura, wuu dhacay. Waxaa loo leeyahay wuu istuuray maaxa marka waxaa loo leeyahay wuu istuuray waxa weeye wiilka Cabdigaa handadi jiray, maalin walba way ku dili oran jireen. Marka baryahan dambe shaqooyinku wuu nacay, xaafaduu iska joogaa, wuu cabsadaa, habeenii maalin anuu ila soo hadlaa, wuxuu yidhaahdaa adaa naftayda ku socda buu yidhaahdaa, buuq iyo noocaasuu galay. Maalin dayto oo booliska la joogay yaa 10 jeer waxaa la weydiiyey miyaad xanuunsanaysaa? Annagu waxaan mooday in loo jeedo ha la iska daaya ninkan dabcan haa wuu xanuunsanaya.
Marka wuu xanuunsanaya maxaad ula jeedaa?
Haddaan ogaanay ujeedada waxaa weeye ujeedada in la yidhaahdo wuu waalaa uu iska tuuray gaariga in la yidhahdo wey ujeedadu.
Marka halka ay kala caddee, wiilku markaa muu xanuunsanayn?
Xanuunsanayn, balaayana ma qabin, mana xanuunsanayn.
Halkaa su-aalan kaa weydiiyo. Waxaad sheegtay wiilka sida warbixinta aad ku heshay hore inay ahayd wiilku inuu gaadhi ka dhacay qaadwale ah oo halkaa uu ku dhintay. Warka koowaad kaasoo ah sax. Sidee baad ku caddayseen in warkaasi aanu sugnayn oo ka hor gaadhiga dushiisa lagu jir dilay?
Waxay gaaladu tidhaahdaa taasoo kale, adigu waa shaqadaad qabsanaysaa, waxaad weydiinaysaa su-aalihii sayirka ah, laakiin waxay gaaladu tidhaahdaa su'aalahaas oo kale waxaa la yidhahdaa jira circumstantial evidence. Circumstantial evidence waxa weeye waxyaalaha marka ha aadan adigii meeshii joogin logiga iyo isugeynta ku keenaysa, laakiin maxkamadda iyo forensic evidence waxa la baaritaanka la yidhaha gacanta qofka laga qaadayo, wuxuunta waxa kaga yaallaa ma la eegaya, taas waa forensic evidence maxkamadda u taala. Hadda anigu waxaan kuu sheegaya waxa weeye waa circumstantial evidence baa la sheegay. Baaritaan haddii la ogolaado waa la baari doonaa oo dadkii la wareysto, aabahay ka mid yahay, dadkii ka mid waa la ogaan doonaa. Inkastoo aabahay hadda uu xaaladda ku jiro oo qasbay oo maaragtay waxa uga daran dilka uu yahayba in la yidhaha dilkii xaqir in la yidhaha oo waxaa tidhahdaa in dil in lagu yidhaha, taasa xanuun ku haysa.
Intaasaynu kusoo gabagabanaynaa ninkaa. Waa yahay Mustafo, bal waxaad ka jawaabtaa markaad sidaa u hadlaysa dhibaatooyinka iyo argagixisada iyo lagu leeyahay adoon joogin ka bax, markaad adigu leedahay maanta dad guri degaankoodii aad intaad uniform soo xidhatay argagixisaa ku nool, bal isweydii intaas uun aday kuu taallaa. Waa shalay iyo maanta wixii aad ka cabanaysay ee aad leedahay waa laygu sameeyey baad doonaysaa ummad inaad ku samayso. Shalay anigu kumaan sheegin, camalkaagii baa ku sheegay. Taasi waa qodob. Markaa waxaan idiin sheegayaa, qofku marka uu dhibaatadu haysto wuxuu yidhi markay kadan tahay yay alla taqaan.
Qofkani markuu kadan yahay yuu Ilaahay yaqaan. Inta uu caafimaad qabay ee boodboodaya ee berikinaasayo, ashahaad waa ku yarta. Is odhan maayo war berrito waxaad la soo toosi garan mayside, yaan wax kaa tegin, hays ilaawina. Aad baan idin salaamaya. Waa yahay, su-aashii aan idin weydiiyey xanuun baa kaga jawaabteen. Bal hadda Soomaaliya eeg, ninkii hilib ceedhin 70 bilyan waa hilib ceedhini oo nimankii badaheenna ku wareegayay. 70 bilyan, hadda maaha milyan, ayaa bangiga dhexe ee Etoobiya lagala baxa. Cid allaale cid kala baxday iyo meel lala maray 1989 iyo 90-gii iyo Soomaaliya siday ahayd qaatee qaado. Soomaaliya Muqdisho ka bixi ka dhacay yaa wallaahi ka socda Etoobiya. Ciidamadii Tigreygna ma 100 kilomitr Tigrey Electriya 100 kilomitr yay soo galeen. Faanana xaggan baa la yidhi, Tigreyna xaggan, isna Oromadiina xitaa waa ka tagtay. Oo ninkii la odhan jiray muxuaha Jawhar wuxuu taageeray Faano iyo Electriya. Waa hagaag. Meesha sidaa u rogmanaysa ee noocaasa ee baaba'a ku sugan ayuu ina Cagjara doonayaa Soomaali intuu goosan lahaa intiisa inuu yidhaahdo dadkii Ilaahay ku abuuray ee lahaa ee uu uniformka New Place ku soo gashaday inuu yidhaahdo argagixisaa ku nool dhulkooda iyo dhiiggooda siduu xalaashto. Waxaas idin haysta horta. Anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegi. Markaa waxaan idin leeyahay, tani ha shaqayso. Ilaahay baa ku beeray, dad baa leh. Waad iska tegaysaan, futa dhiiglaa kala tegaysaan. Anigu run baan idin sheegay, futa dhiigle yaad wallaahi dawacalay kala tegaysa, oo bilaahi kala tegaysa, oo tollaahi kala tegaysa. Ma anigu ma mala awaalo, waayo gardarrada caddaanka ee qaawan aan geed la isugu soo gaban ma aqaan anigu, Ilaahayna ima barin. Futa ku xaadle shaleed ooyeysa, walaalka iyo aabbahay baa gaadhi la saaray, qaadwalaa lagu bedelay, sidaanaa lagu bedelay, aanu garoociskaagii saarayna. Maantana intaad reerkiinii dhex fadhiistood mikrofon qaadatay ayaa tiri cid maata ana maanaan layn, kuwa naaska la siinayey yaa toogateen, maxaa kaa yaalay? Soo dhulballaarsi maaha inuu uma dhulkeed kumaa soo duulin. Intaad iyuna soo fadhiso ereyga la isku dilayna haddii la joogsan waayo halkaasaan ka qarxinaya wixii la isku dilay ee ninka ciidanka watay uu ku yidhi reer idib iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas haddii lagu fadhiisan waayo halkaasumaan ka wada qarxinayna insha Allah bismillaahi kariim. Yaa Liibaan waayahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nin wanaagsan oo sharaf iyo karaamo lehood golaha degaanka ee Burco ah yaa hadlay, hambalyaan leeyahay, laakiinse keligaabuu ahay, kuwii kalema fadfadhiin. Ninkaasi dhibaatada Burco ka haysatuu ka hadlo isla, Ilaahay khayr ha siiye. Wixii aanu ka hadlaynay ee aanu halkaa kala hadalnay iyo xaqeedii ka maqnaa ayuu kaasi ninkaasina ka hadlay. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal ee laga sheekaynaya oo aan deyn maanta lagu lahayn oo waxoodii ay wataan. Waxaan leeyahay layrkana ha loo jabiyo oo maxay ahayd economy ahayna baastarada ha la baabi'iyo. Shantaa nin ee shuraakoobaan isu la ognahay ha la baabi'iyo oo solar ha la gashado oo yaan ganacsiga. Haddii kale wadku halkaa ha idinku soo galo. Xoolihiina nool dekedna waa laydin samaynaya, maydh baa laydin samaynaya, waayo dekedan DP World baa qaadatay, Ciise Muusena dhabarkaa lagaga raraa. Waxaynu shaqo kuleemnahay reer baa sheegtay deked aa leedihiin, ganacsatadiinu dhista, canshuurtiina ka qaata, qof waliba wuxuu doonayaa soo deji. Waa la diiday. Nin walba tuuladaada yar magac u yeelo. Anuu run baan idiin sheegaya, sidan laguma wada noolaanayo. Taasina waa taa balaan. Markaa ninkaana inoo yara saaro, ninkaa odayga ah ee Burcad golaha degaankaa ka hadlay hadday ku kacayaane. Midda kale aan idiin sheegaya, ilmaadeerayaal Soomaaliya, kii u dhasha markaynu general guud ka hadalno, Waxaa lahay wixii Soomaali qadeeyey Nairobi bay bildhina ka dhisteen. Inta Xamar xoolihii lagala baxay iyo lagu shaqaystay, wixii lasoo dawarsaday dhulkii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre ka tegoo la iibsaday, xanaanooyinkii, maxaanku idhahda, wixii Siyaad ummaddu lahayd inta la wada iibsadaa, ganacsato iyo Nairobi Isli iyo magaalooyin baa lagu dhista. Magaalooyinkoodiina waxay yidhahdeen magaaladoodii caasimadana ha qarxdo, mar walba hubiya ha ku dhaco. Tusaalaheedu wuxuu yahay Burco kuwii u dhashay, walaalkay iyo ilmaadeeraday ruma iyo walaaladay baa ka mid ah. Run baan idiin sheegaya, saaka u dhashay ayaa Hargeysa bisnisyo iyo guryo ka iibsaday intay guryahoodii Burco xaraasheen. Maxaan cid kale markaa u maagaya oo walaaladii iyo carruurta adeerka u ahaa intay jaamacada ka saari lahayn oo la qaybsan lahayn, shaqaalaysiin lahayn, si aan loogu iman ayay halkaa u degeen oo guryo iyo businessiyo ay ka furteen Burco. Kii u dhashay markuu sidaa leeyahay, anaan Garxajisna eedayn, Habar Jeclana eedayn, Ciise Muuse eedayn, Arab eedayn, Gabooye eedayn, anigaygan idinla hadlaya ilmaadeerada iyo walaaladay ayaa ka mid ah dadka Burco baabiinaya. Run baan idiin sheegaya. Maxaa cid kale u gelaya? Maxaan cid kale u gelaya oo ka dhistay? Waariyaa, war maxaa Hargeysa ku geeye? Maya, waa Burco. Kuwii miyiga joogay ee hawdka iyo Buhoodle eriyaduna waa noo imanaya. Oo xaggaad waxaan la qabanaysaa markaa meelay kula lahayn ma jirto. Markuu kadan yahayna wuu kusoo doonanaya, markuu kadan yahay na wuu kusoo doonanaya. Waa yahay, bal haddaba markaa aan idiin saaro ninkaasi carqaladda haysata Burco iyo xanuunka ku dhacay iyo cidda ku ritay buu inooga sheekaynaya.
Deynta bangiga waa la daberay. Hay-adaha laysla kaashadayna waa hay-adaha ay wada shaqaynta dowladda hoose ka wada leeyihiin. Hawshaas markaa way dhammaatay. Wax deyna oo bangiga Somaliland degmada Burco ku taagan uu leeyahayna ma jirto. Mar laadma ku celinaya.
Marka xildhibaan, madaxweyne Cirro iyo dowladdan xukuumadda cusub baa idinka dabartamaya.
Xukuumadda cusub Ma aha inuu kaalinta koox xildhibaana ah ama mooshin quutayaal dad loo arki karo inuu hogaankeeda noqdo uma quurayno.
ayaa idinka dabartay. Maxaad uga jeedaa arrintan?
Ma la eka.
Mudanayaasha saaxiibadaha, xildhibaan, Miyaanay xaq u lahayn?
Ma la eka. Ma la eka.
Sidii shalay xaqa ugu lahayd Bedeshaan inay bedelaan.
Ma la eka. Haddaanay degdeg jirin, haddii aanay degdegba jirin, waxay ekaanaysaa in xildhibaano foostariix mooshin.